Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka, wararka ugu dambeeya ee dunida. Waxaad maqli doontaan daawashana qiimaha leh Azerbaijan iyo Ruushka oo qoorta isla galay, warar ku saabsan Soomaalida, sirta badan, sirta Biden ku saabsan ee uu qarxiyey Putin iyo buuqa weyn ee ka dhashay. Waxaad kaloo maqli doontaan daawashana qiimaha leh warar iyo wacaalo ay ka midka yihiin: waa maxay qorshaha la yaab kale 17-ka bisha dambe soo socda ee kasoo jiijiilay Ruushka iyo Iran? Iran waxa ay sidoo kale ay u aragtaa inay xaaladdu ay ku adag tahay, sidaa daraaddeedna Ruushku waa inuu dedejiyo heshiiskii loogu yeedhay strategic and comprehensive. Israa'iil waxay bilowday inay cagaf cagaf geliso guryaha iyo magaalooyinka Suuriya, balse taageerayaasha kooxda dalka qabsatay waxay sheegayaan inaysan u xiisi doonin Asad xataa hadduu ka difaaci jiray Netanyahu. Waase maxay masiibada intaasi leeg? Chadse waxa ay ibrisay islamarkaana ay caydhisay ciidamadii nidaamka sanuuniyadda ee taageeraha ee loo yaqaano Faransiiska. Faransiiskuna hadeerta waxa uu calmaday Soomaaliya badeeda in uu ka bayac mushtiro, islamarkaana u gacan geliyo cadowga soo jireenka. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacaalaa dhinaca dulanseeda caalamka oo dhan. Barakooyinka bakorkiina ha noqdeen. Jimco wanaagsan si kastay meel kasta noo maqlasaan. Ku bilaaba islamarkaan ugu horeysiyo dabashana qiimaha leh ee askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa la sheegay in gobolka Shabeellaha Dhexe dadkii ugu dambeeyey dagaalada sokeeye ku dhinta ay noqdaan. Warar ka soo baxaya askar ka tirsaneed ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gelinkii dambe ee shalay ayaa la sheegay in qabiil ahaan loogu laabiyey nawaaxiga deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Inta la xaqiijiyey, ilaa iyo lix askari oo fasax ahaa kuna sii jeeday gobolka Hiiraan iyo darawalkii waday ayaa gaari ay la socdeen ayaa la dilay, waxaana la sheegay in laba askari oo kale dhaawac iyagoo ah ay baxsadeen. Dilka askarta fasaxa ahayd ee doonaya inay qoysaskooda waqti la soo qaataan ayaa waxaa geystay maleeshiyaad la sheegay inay qaab qabiil u abaabulaayeen, kuwaasoo si arxandarra ah rasaas u mariyey, siday wararku ay sheegayaan. Askarta ayaa dhammaan madaxa laga wada toogtay, siday wararku ay sheegayaan, waxaana ay tan imaanaysaa iyadoo qaar ka mid a dadka deegaankaasi degan ay dhowr jeer ay ku eedeeyeen ciidanka dowladda inay yihiin qabiilo sooca, kuwaasoo deegaanadooda lidi ku ah. Dagaalada sokeeye ee dalka ka qarxay ka gees ka gees, islamarkaana isqabsaday Shabeellaha Dhexe, Galguduud, Galmudug ilaa iyo deegaanada ay ka mid tahay Sanaag, Togdheer iyo Soomaali Galbeed, waxa ay u muuqaan in xaaladda Soomaalidu ay marayso meeshii ugu xumeyd, marba marka ka dambeysana ay sii socon doonto, sida hadalka loo dhigay. Arrimaha noocan oo kale ayaa waa kuwo markaasi ay ka dhalanayaan arrimo aad waaweyn. Dhinaca kalena, Puntland ayaa soo bandhigtay ku dhawaad boqolaal, ku dhawaad 200 oo gaadiida oo ay diyaar garaysay dagaal aad u xoogan. Ku dhawaad 180 gaari oo ay ugu tala gashay in lagula dagaalamo ururka Daacish ayaa lagu soo bandhigay Puntland, halkaasoo la sheegay in gobolka Bari loogu diyaar garoobayo wax loogu yeedhay dib u safeyn. Kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka Puntland, kuwaasoo ku hubaysan gaadiid dagaal oo trapeel ah, ayaa lasoo bandhigay, waxaana la arkayay iyada oo ay isugu jiraan gaadiidkaasi kuwo cusub iyo kuwo hadeerto dib loo habeeyey. Waxaana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni isaguna uu sheegay in toddobaaddo kadib uu isku dubariday gulif colaadeed kii ugu weynaa oo la doonaya in kooxahaasi lagaga safeeyo gobolka Bari. Dowladda Maraykanka ayaa dhowaan sheegtay inay Puntland ka taageeri doonto dhinaca cirka. Wararka qaarkood ayaa sheegay in diyaarado drones ah oo Maraykanku ay leeyihiin iyo kuwa dalka isku taga Imaaraadka Carabtu ay diyaarsan yihiin inay ka qayb qaataan weeraro iyo guluf aad u xoogan oo ay qaadi doonto. Waaxda Pentagonka dalka Maraykanka sarkaal sare oo ka tirsan ayaa dhowaan sheegay inay diyaar yihiin inay gebi ahaanba ay qaadaan tallaabooyin aad u waaweyn. Magaalada Xudurna, waa suuqii weynaa ee Xudur ee gobolka Bakool ayaa la sheegay in dabaabiiyey, ayadoo inta badanna dababkan ay dhacaan xilliyada Jimcaha ah, ayaa faahfaahin dheeraada kasoo baxaysa dab xoogan oo qabsaday Jimcihii xalay suuqa weyn ee degmada Xudur ee gobolka Bakool. Dabkan ayaana dhammaan baabiyey goobihii ganacsiga ee ka kacay, waxaana uu ku baabiyey dhammaan hantidii tiilay halkaasi oo dadka Soomaaliyeed ee deegaankaasi uu soo gaadhay dhibaato aad u xoogan. Dadka deegaanka ayaa sheegay in suuqa weyna ee haysteen gebi ahaanba uu dabku qabsaday, aysan jirin cid gebi ahaanba hantidoodii ay ka badbaaday. Ilaa iyo haddeerta ma jiro dad u kacay dadkaasi Soomaaliyeed, islamarkaana waxaa la sheegay in dhibaatadu ay dhalatay kadib markii la sheegay in dabka uu qabsaday suuqa Xudur uu dhaliyey koronto, halka dadka kalena ay sheegeen in laga yaabo in kaalin shidaal oo deris la ahaa suuqa uu gubtay, dabeedna uu saameyn aad u xoogan uu ku yeeshay. Dababka dhulka Soomaalida iyo magaalooyinkooda ka dhaca ayaa inta badan Jimcaha dhaca, sidoo kalena baabi'iya suuqyada, waxayna noqon doontaa magaalooyinkii ugu dambeeyey ee markaasi Soomaaliyeed ee hantidoodu ay ku cerceerto kuna gubato sidaasi.
Wararka wacalaha dhinaca dulanseeda hawshana qiimaha badan waa tribeelkii wararka wacalaha dhinaca dulanseeda caalamka oo dhan. Si kasta iyo meel kastaba aad naga maqlasaan dabasheena qiimaha leh, hadeertan aan fiiriyo wararka wacalaha dhinaca dulanseeda ee waaweyn. Shan qof oo horle ayay Israa'iil hadeerta Qasa ku dishay. Daqiiqadii warka ku jirnay iyo Israa'iil sii wadaa laynta dadka reer Falastiin, iyadoo oo sheegtay in weerarkii ugu dambeeyey uu ahaa mid ballaaran oo ay ku gaaguntirayso kuna eryanayso kooxo ay ugu yeedheen yihiin argagixiso. Waxay sheegtay inay doonayso inay la dagaalanto ururka Islamic Jihaad oo halkaasi ka howlgelayay. Hase yeeshee wararka ayaa xaqiijinaya in dadka la dilay ay ahaayeen wariyaal iyo dad aan waxba galabsan. Faadi Xuseyne, Ibraahim Al Sheikh, Cali Maxamed Al Lahda, Faysal Abu Al Qumsaan iyo Ayman Aljaadi ayaa ka mid ahaa dadka Israa'iil ay toogashada ku samaysay, kuwaasoo la sheegay inay dhammaantood ahaayeen warfidiyeen iyo wariyaal. Nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ayaa marwar ka dambaysa sii socda weerarada ay qaadayso. Dhinaca kalena, ururka loo yaqaano Xuuthiyiinta ayaa sheegay in dhimashada dadka ku dhintay garoonka diyaaradaha ay gaadhay lix qof, 40 kalena ay dhaawacmeen. Ururka Xuuthiyiinta ayaa sheegay in nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ay sii wadaan laynta dadka reer Yemen, islamarkaana weerarka ay soo qaadeen uu yahay mid u baneynaya in ay iyaguna gacanta ay qabsadaan hubka iyo saanada, islamarkaana ay ku saameelaan meel walba. Waxay u egtahay in xaaladda Yemen iyo udhexaysa kooxda sanuuniyadda uu hogaaminaya ay xaaladoodu marmar ka dambaysa meel aad u xoogan sii marayso. Dhinaca kalena, ciidanka Israa'iil ee Israel Defense Forces ayaa sheegay in kor loo qaaday dhammaanba agabka difaacyada ee Israa'iil, kadib markay sheegeen inay ka baqayaan weerar celis iyo argoosi kakan oo ka yimaada Yamaniyiinta oo ah dad aan kaftamin ayaa waxay u muuqataa inay soo qaadi doonaan weerar aad u xoogan. Hogaamiyaha, mid ka mid ah hogaamiyaasha sare ururkaasi, Maxamed Cali Al Xuuthi, ayaa dhinaca kale sheegay in ururku ay u arkaan weerarkani mid baahsan oo Maraykanka, Israa'iil iyo jaahiliinta ay wataan bay yidhahdeen ay iska soo kaashadeen. Sidaa daraaddeedna Maxamed Al Bukhaiti oo madaxa arrimaha siyaasadda ururka ayaa sheegay in gebi ahaanba ay kaga jawaabayaan tan dagaal furan. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen inay isku diyaariyaan dhinacyadaas oo dhan in ay Yaman iska waabiso, wuxuuna sheegeen inaysan kaba yaraatee Yaman isdhiibi doonin, islamarkaana aysan u dulqaadan doonin waxaas oo kale. Wasiirka arrimaha dibadda ee nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ayaa isaguna dhinaca kale oo la yidhahdo Gideon Saar ayaa sheegay in ay gebi ahaanba u dulqaadan doonin iyaguna weerarada ururkaasi ka imaanaya. Netanyahu ayaa sheegay inay baabi'i doonaan Yaman. Si kastay noqotaba, weerarka lagu qaaday garoonka diyaaradaha ayaa furay albaab hor leh oo kooxda ayaa markii horeysay waxay ka fogaa jirtay goobaha dadka, waxaana goobaha dadka ay uga fogaa jirtay sababo la xidhiidha in aysan dadku aysan dadweynaha ama dadka shacabka aysan ku dhiman, waxayna keliya abaari jirtay oo duqey jirtay meelaha militariga iyo meelaha dadka loo yaqaano maleeshiyaadka dhulboobka ay joogaan oo ay gantaala la eega jirtay. Laakiin sadeerta ururka Yemen ayaa waxay sheegeen in si furan loogu ogolaaday in ay meeshay doonaan ay ku dhiftaan, maadaama Israa'iil ay iyaduna saas oo kale yeeshay. Waxayna sheegeen in midi midi ku midi midi ku mud midi midi ku taag, tit for tat waxaa loo yaqaano, oo gantaal gantaal ku taaga ay dhala doonto, taasoo dhigay faray ay ka dhici doonta oo si hadalka u dhigeen. Gaanka gaan dunida oo dhan daawashana qiimaha leh waa wararka wacalaha dhinaca dunansiyada. Si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan, trabeelada wararka ayaan idiin hayaa, mana kala dhacaya ee qaybta labaad qatay.